Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa maadada nutritionka ama cilmiga nafaqada. Waxaan qaadanaynaa cutubka koowaad, hordhaca nafaqada. Ciwaanada cutubka looga hadlayo waxaa ka mid ah nafaqo hordhac ama introduction, muhiimadda nafaqada, nafaqeyn ama nutrients, protein, carbohydrate, dufanka iyo saliidaha, macdanaha, mineralska, fitamiinada, saddexda shaqo ee waaweyn ee nafaqeynta ama nutrientska. Dabagalka qaadashada cuntada ama dietary reference intake, dejinta talooyinka nafaqada, establishing nutritional recommendations, dejinta talooyinka tamarta, establishing energy recommendations. Nafaqo hordhac ama introduction. Waa maxay nafaqo? Nafaqo waa sayniska ku tacalluqa waxyaabaha cuntada ay ka kooban tahay iyo nafaqeynta. Aqoonta ku saabsan wax la cuno iyo inta la cuno waa shardiga nolol caafimaad oo farxad leh. Sayniska nafaqadu waa aagga aqoonta iyadoo loo eegayo doorka cuntada ku leedahay ilaalinta caafimaadka wanaagsan. Cunto waa wax kasta oo adke ama dareere ah, kuwaas oo marka la laqo qabta hal ama ka badan waxyaabaha soo socda. 1, waxay siiyaan jirka waxyaabaha ay ka samaysan karaan kuleyl ama qaab kasta oo tamar ah. 2, waxay siiyaan waxyaabaha u oggolaanaya koriinshaha, joogteynta, dayactirka ama taranka inuu sii socdo. 3, waxay bixisaa walxaha kuwaas oo sida caadiga nidaamiya wax soo saarka tamarta ama koritaanka, dayactirka ama taranka. Nafaqo sax ah waxay u baahan tahay cunto lagu qanco taasoo awoodda inay taageerto qofka ku qaadanaya xaalad caafimaad oo wanaagsan, iyadoo siinaysa nafaqeynta la rabo ee xaddiga loo baahan yahay. Nafaqo wanaagsan waxay aad muhiim ugu tahay caafimaadka wanaagsan, ka hortagga cudurrada, koritaanka iyo kobcinta caafimaadka leh ee carruurta iyo carruurta qaangaarka ama adolescence-ga. Muhiimadda nafaqada. Nafaqada waxaa loola jeedaa inaan ku nafaqeyno jirkeena, awoodeena aan ku ilaalinayno caafimaad qab oo u shaqeeyo sidii la rabay inuu sameeyo. Nafaqada saxda ah waa qaadashada cunto caafimaad leh, taasoo ka caawin doonta nafaqeynta, koriinshaha, dayactirka iyo xoojinta unugyada. Cunto ama diet wanaagsan iyo nafaqo sax ah ayaa nolosha haysa, waana tiirka ugu weyn ee nolol farxad leh. Nafaqo wanaagsan waa helidda nafaqooyinka waaweyn iyo kuwa yaryar oo kugu filan. Nafaqooyinka waaweyn, macronutrientska, waxaa ku jiro calorie ama tamar. Waxaa ka mid ah borotiinada, carbohydrate-ka iyo dufanka. Waxay ka caawiyaan helidda tamar iyo xoojinta jirka. Nafaqooyinka yaryar, micronutrientska, waxaa ka mid ah fitamiinada iyo macdanaha. Waxay ku ilaaliyaan unugyadeena inay si wanaagsan u shaqeeyaan, laakiin ma ka hortagaan miisaan lumidda. Nafaqeynta ama nutrientska. Nafaqadu waa barashada nafaqeeyaha ama nutrientska ku jira cuntada, sida jirka u isticmaalo nafaqeeyaha ama nutrientska iyo xiriirka ka dhexeeya caafimaadka cuntada iyo cudurka. Nafaqeynta la ogyahay inay lagama maarmaan u tahay bini'aadamka waa borotiinka, carbohydrate-ka, dufanka iyo saliidaha, macdanaha, fitamiinada, biyaha. Borotiinada. Borotiinada waxay ka samaysan yihiin qaybo yar yar oo dhisa oo loo yaqaan amino acid. Amino acidyada kala duwan kuwaas oo sameeya borotiinada waxay muhiim u yihiin koritaanka, dayactirka iyo bedelidda nudaha. Carbohydrate. Carbohydrate sida waa isha ugu weyn ee tamarta. Qaabka ugu caansan uguna badan ee carbohydrate-ka waa sokorta, fiberka iyo starches-ka. Dufanka iyo saliidaha. Dufanka sidoo kale waa isha tamarta kaydsan ee jirka. Waxay difaacaan xubnaha gudaha waxayna u shaqeeyaan huuris ahaan ama insulator ee jirka bini'aadamka si uu ugu ilaaliyo diirimaad. Dufanka waxa uu ka caawiyaa jirka inuu isticmaalo qaar ka mid ah fitamiinada, maqaarkana waxa uu ku ilaaliyaa caafimaad qab. Macdanaha. Macdanaha ama mineralska waa walxaha inorganic ah kuwaas oo lagama maarmaan u ah shaqada wanaagsan ee jirka. Bini'aadamka waxa uu u baahan yahay xaddi yar oo 14 macdanaha ah si uu ugu joogteeyo shaqada caadiga ah ee jirka iyo caafimaad fiican. Fitamiinada. Fitamiinada waa molekiyuulo organic ah oo isku jir ah ama complex ah oo leh qiimo calorie eber ah oo aan ku lahayn miisaan la cabiri karo jirka. Fitamiinada waa molekiyuulo organic ah kuwaasoo inta badan u shaqeeya sida coenzyme ahaan ama qayb ka mid ah coenzyme-yada. Sidaa daraadeed waxay leeyihiin shaqooyinka dadejinta ama catalyst. Biyaha.
60% jirka bini'aadamka ee qof weyn waxa uu ka kooban yahay biyo. Biyaha waxa uu lagama maarmaan u yahay shaqada caadiga ah ee jirka, sida gaadiid u qaadayo nafaqeeyaal kale. Saddexda shaqo ee waaweyn ee nafaqeynta ama nutrientska. Jadwalka wuxuu inoo soo koobayaa shaqooyinka waaweyn ee nafaqeynta ama nutrientska. Shaqada iyo nafaqeynta ama nutrientska waxay bixisaa tamar. Waxyaabaha bixiyo tamarta waxaa kamid ah carbohydrate-ka, borotiinka iyo dufanka. Waxay kor u qaadaa koritaanka iyo kobcidda. Waxaa kamid ah borotiinka, dufanka, fitamiinada, macdanaha iyo biyaha. Waxay nidaamiyaan shaqada jirka. Sidoo kale waxaa kamid ah borotiinka, dufanka, fitamiinada, macdanaha iyo biyaha. Dabagalka qaadashada cuntada, Dietary Reference Intake. Dabagalka qaadashada cuntada waxay bixisaa aasaaska lagu dhisayo cunto caafimaad leh, iyadoo faahfaahinaysa nafaqada u baahan yahay bini'aadamka, waxayna u adeegaan sidii heerarka lagu cabiro qaadashada cunto nafaqeysan ee shakhsiyaadka caafimaadka qaba. Dabagalka qaadashada cuntada DRI waa xeerar dhammaystiran oo tixraaca qiimaha nafaqada ama value-ga nutrition-ka oo loogu talagalay dadka caafimaadka qaba, kuwaas oo loo adeegsan karo qiimeynta iyo qorsheynta cuntooyinka. Dejinta talooyinka nafaqada, Establishing Nutrient Recommendations. Dejinta talooyinka nafaqada waxaa ka mid ah qiyaasta celceliska loogu baahan yahay, Estimated Average Requirement, cuntada loo ogol yahay ee lagu taliyay, Recommended Dietary Allowance, celceliska qaadashada, Average Intake. Xadka sare ee loo dulqaadan karo, Tolerable Upper Limit, heerka sare ama upper levelska. Qiyaasta celceliska loogu baahan yahay. Qiyaasta celceliska loogu baahan yahay waa celceliska qaadashada nafaqada maalinlaha ah, taas oo kulminaysa baahida nafaqada haaf ka mid ah koox dad ah. Tusaale, vitamin C, dumarka jira da'da 19 ilaa 30 waxay qaadan karaan qiyaasta celceliska loogu baahan yahay 60 miligram per deciliter oo vitamin C ah. Cuntada loo ogol yahay ee lagu taliyay, celceliska heerka qaadashada nafaqooyinka maalinlaha, kuwaas oo ku filan inay kulmiyaan nafaqada loo baahan yahay ku dhawaad dhammaan shakhsiyaadka caafimaadka qaba ama 97.5% shakhsiyaadka caafimaadka qaba ee marxalad nololeed oo gaar ah iyo koox jinsiyadeed. Tusaale ahaan, vitamin C mar kale, dumarka u dhexeeya da'da 19 ilaa 30 sano, celceliska qaadashada heerka qaadashada ee vitamin C waxay noqon kartaa 75 miligram per deciliter. Celceliska qaadashada ayaa ka turjumaysa celceliska qiyaasta maalinlaha iyadoo aan la dejiyay gunnada cuntada ee lagu taliyay u muuqata inay ku filan tahay. Xadka sare ee loo dulqaadan karo ama heerka sare, heerka celceliska ugu sarreeya ee qaadashada maalinlaha ah ee nafaqada, taasoo u baahan tahay inay wax khatar caafimaad xumo u keenin ku dhawaad dhammaan shakhsiyaadka dadweynaha guud. Tusaale, vitamin C, dumarka u dhexeeya 19 ilaa 30 sano, xadka sare ee vitamin C ay qaadan karaan waa 2000 miligram per deciliter. Dejinta talooyinka tamarta. Dejinta tamarta lagu taliyay waxaa ka mid ah qiimaha dabagalka qaadashada cuntada. Waxaa ka mid ah qiyaasta tamarta loo baahan yahay, estimated energy requirement, kala duwanaanshaha la aqbali karo ee nafaqeeyaasha waaweyn, acceptable macronutrient distribution range. Celceliska qaadashada tamarta waxay u baahan tahay isku dheelitirka tamarta ee qof caafimaad qaba iyadoo lagu saleynayo jinsiga, da'da, heerka dhaqdhaqaaqa ama physical activity-ga jirka, heerka dhaqdhaqaaqa jirka, culeyska iyo dhererka. Tirada qaadashada ilaha tamarta, tusaale ahaan carbohydrate, borotiin iyo dufan, taasoo la xiriirta yareynta khatarta cudurrada raaga. Weli waxay bixin kartaa xaddi nafaqooyin lagama maarmaan ah oo ku filan. Casharkeena halkaas ayuu nagu egyahay. Intaa cashar kale ku kulmi doono. Asalaamu calaykum.